Mudan agaasim, insha Allahu tacaala aad baan ugu mahadsan tahay soo dhaweyntaada, insha Allahu tacaala. Bal waxaan rabay inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo. Marka ugu horeysa, insha Allahu tacaala, waa kuu hambalyanaya kuuna duceynaya inuu Ilaahay kuu fududeeyo xilka. Sababta waxaynu aaminsannahay in aqoontaada iyo aragnimadaada iyo qabiilnimadii horey aad uga ahayd agaasimaha in dib lagugu soo celiyey. Marka taas maasha Allah. Marka waxaan rabay su-aalaha waa isku kaa xijinaya inta fudud inaad xoogaa nooga waranto, insha Allahu tacaala, abaaraha iyo wixii aad ka qabateen, mashruuci JPLG ee Puntland. Labadaas baan ku horumarinaya, insha Allahu tacaala.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan mar ugu horreyn ugu mahadcelinayaa ama ugu mahadcelinayaa SNTV si guud iyo shaqaalihiisa, gaar ahaana madaxa SNTV Cabdalla Aadan Cadde. Xafiiska ay ugu soo booqateen waa ku mahadsantihiin, soo dhowaada. Runtii markaan warbixin guud ka bixiyo qodobada hadda aad weydiiseenna, soo dhoweynta waa intaa. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa maaragtay wararka fiican oo inta hadda TV-gan uu shaqaynayay, muxuu ahayd, aad wasaaradaha dowladda iyo aan ka arkay TV-yada aad ka tebiseen iyo waxyaabaha maaragtay hadda socda. Dalku wuxuu ku jiraa waqti adag, waxaa jira roob la'aan dhowr xil isu gaadhay iyo abaaro. Marka runtii dadkeennu waa og tahay, marka arrinta abaarta xoogga ay leedahay la qiimeeyo, xafladdii 24 guurada oo Ogos 1deeda in xataa shirkii madaxtooyada ama xafladdii la xafladayn jiray loo bedelay qaaraan aruurin, iyo in culimmadu doorka u weyn iyo madaxweynuhuba jeediyeen abiil ah in dadku maanta ay lacag ku bixiyaan gurmadka abaaraha. Waxaa arrintaa keenay abaar runtii Ilaahay baa keenay, roob khayrna waa sugaynaa, laakiin dadkeenu maanta wuxuu ku jiraa waqti adag, Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland. Marka arrinta abaaraha runtii waxaan maaragtay kala shaqaynaynay haddaanu wasaarad nahay degmooyinka iyo gobollada, riboodyo joogto ah oo usbuucla iyo mid bil ah baan helnaa, meelaha ay u kala daran yihiin sida nafaqa darradu tahay, biyo la'aanta, dad badan oo intay miyiga xoolihii kaga soo dhammaadeen ama wax yar intay u hareen oo ay ilmo ama laba kaga yimaadeen, intoodii kale magaalada usoo guuray. Mathalan markaan hadda soo qaato dhinaca gobolka Nugaal oo bariga ah ilaa gobolka Karkaar, meelaha ugu daran oo aad looga xerooday, Dangorayo iyo nawaaxiga Eyl iyo magaalada Bandarbayla ilaa Qardho. Runtii inta ugu daran meelahaas hadda dadku aad uga xerooday, oo waxaa la leeyahay marka odayaasha waraysato abaartii daba dheer midka adag xagga nolosha ayaa ka taagan. Marka meelahaas dadka ku xerooday, degmooyinkuna waxay gaarsiiyeen iyo iyadoo wasaaraddu ay kaashanayso deeqa kookooban oo maaragtay biyo iyo cunno la xiriira, hay-adaha caalamka oo taageera maaragtay mashruucyadaas abaaraha iyo wixii waddanka horumarintii maaragtay humanitarianka ana waxun bay geegeeyeen, laakiin sidii la rabay weli wax ma bilaaban. Waxaan rajaynaynaa guddi waxaa jira abaara ah oo madaxweynuhu magacaabay, dowladduna waxay ku yaboohday lacag 1 milyana markii u horreysay madaxweynuhu ku yaboohay. Habeenkii dhoweyd oo xafladda 1da Agoosto lagaga hadlayay abaaranaha, dowladdu misena waxay dib ugu yaboohday markii madaxtooyada laga yimaado wasaaradaha dowladda iyo ciidamada iyo $200,000 oo lacaga, lacago kaloo badana dad xafladda kasoo qaybgala waa lagu yaboohay. Guul baan habeenkaas u arkaynay inay ururtay. Waxaa jira guddi abaaraha ah, wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka tahay xubin, laakiin waxaa liidka iskale wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka oo hadda dhowaan la aasaasay. Marka iyadana hadda insha Allahu waxaan filayaa shaqadooda koowaad oo muxuu ahaa ukuurgelidda iyo assessmentiga waxaa la yidhahda inay bilaabeen oo ay tageen degmada Qardho. Marka insha Allahu si degdega in loo bilaabo wixii loo hayo dadka, wayna cadday oo sheegeen guddiga abaaruhu intay biyo hayaan iyo intay raashin hayaan, hay-adaha muxuu ahaa qaybtooda gaarka ahna inay la dhaqaaqaan. Marka aad iyo aad baa wasaaraddu isku xirka iyo isku dubaridka hay-adaha ka shaqeeya barnaamijkaas ay uga shaqaysay. Aadna waxaa barnaamijkaas hadda maaragtay si muxuu ahaa degdega ugu sii xilsaaran inay guddiga abaaraha iyo maaragtay arrintaa hogaamiyaan wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka. Laakiin annagu inaanu maadaama gobolladii iyo degmooyinka ay wasaaradda hoos yimaadaan, isku dubaridka iyo la talinta iyo warbixinadana inaanu u dedejino wixii maaragtay degmooyinku ay qaban karaan iyo wasaaradduna inay qabtaan. Aad iyo aad baa uga mahadsantahay. Arrintaas waa arrinta abaaraha. Mashruucan JPLG du wuxuu ahaa mashruuc soo jiray saddex teeram, JPLG 1 oo bilowday 2008dii kuna ekaa 2013kii, 5 sano. Xilligaas 2010kii ilaa 2014kii, sidaad sheegtay mudane, anigu waxaan ahaa agaasimaha guud ee arrimaha gudaha shantaas sano oo maaragtay afarta u horeysa afar ka mid ah. 2014kii ilaa laba kun iyo toddobiyo toban, muxuu ahaay, 18kii waxaa ku ekaa JPLG 2 oo mashruucii labaad oo la kordhiyey ahaa.
Haddana waxaa dhammaanaya 2023-ka bisha Juun JPLG 3. Halkaa waxaa moodaa saddex goor oo min 5 sano ah, muddo 15 sano ku dhow in la soo waday, degmooyinku inay guulo la taaban kara ka gaareen, laakiin weli sidii la rabay ummadda reer Puntland inay wax ugu qabsadaan duruufo jira awgood ma ahan. Sababtaa wuxuu koobayaa mashruuc siyaasada gaar ah oo dabraya degmooyinka qaybteed, iyadoo laga fiirinayo degmooyinkii 1991 jiray, iyadoo laga fiirinayo golayaal deegaan inay jiraan, iyadoo laga eegayo nabadgelyada iyo ka shaqayntu say tahay. Laakiin hadda waxaan insha Allahu ku jiraa, muxuu ahay, wasaaraddu inay samayso sanduuq weyn oo la yidhaahdo, muxuu ahay, Consolidated Local Development Fund Puntland, oo cid walba oo Puntland taageeraysa ay wax ku bixiso, degmooyinka o dhan ka wada faa'iidaystaan, sida maanta dhowda wasiirku ka jeedinayay ama golaha wasiirada ama shirarkeeni, muxuu ahaa, review meetingka ahaa oo JPLG. Marka barnaamijkaas waxa uu dhisayay xooggiisu componentka ugu weyn wuxuu ahaa capacity buildingka degmooyinka, dowladaha hoose, shaqaalaha waaxyaha iyo maamulada degmooyinku inay adeeg bixin karaan oo maaragtay awood isku filan ay haystaan. Wuxuu ka kabaayay tababarada shaqaalaha iyo waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha oo yaryar oo kooban, sida maaragtay wadooyinka, MCH-dada, caafimaadka, waxyaabahaas maaragtay waxbarashada. Marka waxaan filayaa saddexdaa door oo lasoo dhaafayna in degmooyinka uu ka hirgalay ay ku najaxeen. Weliba hadda waxaan kusoo kordhinay sanadka dhoweydna Isku Shuban iyo Caluula, sagaalka degmo hore. Haddana waxaa lagu soo daray sanadkan oo runtii nasiib u yeeshay 2022-ka degmada Dangorayo iyo Qandala. Marka hadda 13 ayuu hadda ku beesgaraysan yahay. 13-ka wixii ka dambeeyana insha Allah inuu sii fido waa jecelahay, oo degmooyinka Puntland oo dhan, ama dowladdii hore ha jireen ama dowladda Puntland ha aasaastay, inay ka wada faa'iidaystaan insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ma is leedahay lacagtan dowladda Puntland ay ku dhawaaqday oo yabo ahaa inuu hirgelayo ama ay bixinayso, mise waa afka baalkiisa? Sida aynu la soconno, macnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, badanaa waxay sameeyaan mas-uuliyiinta ama federaal ama maamul goboleedyaba waxbay yidhaahdaan, sidii la rabay uma qabsoomo. Marka maxaa idinka soo gaaray? Maxaa calaamada idin muuqda positive ah? Ma is leedahay lacagtaas insha Allahu tacala waa idin soo gaaraysa, dadkana waa lagu caawinaya?
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin SNTV. Horta waa run oo dee ballanqaadyo badan oo muxuu ahaa dhinacyada federaalka iyo dowladaha maamul goboleedada qaybtooda iyo laakiin ka dhaca oo ku saabsan sidii maanta ergeyga gaarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xusayey in xataa halkii milyan oo Prime Minister Maxamed Xuseen Roble waqtigiisa loo ballan qaaday inaan la helin. Marka taas waxay tusaale u noqotay in laga shakiyo dowladuhu inay lacagaha ku yaboohaan, ama dowlad dhexe ama heer maamul goboleed ha noqotee, inay shaki galo. Annagu waxaan aaminsannahay ballanqaadkii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ku yaboohay sanduuqa inuu ku bilaabo $1 milyan inay diyaar tahay. Waxaan kaloo hubaa lacagta 200,000 oo habeenkii xafladda dowladdu ay ballan qaaday oo la xiriirta shaqaalaha dowladda. Taas waxay ahayd dowladda Puntland iyo yabooheedii oo xafiiska madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay, laakiin waxaa dib loogu yaboohay $200,000 oo ahayd inay bishaan baxdo hadda, muxuu ahaayey, taagan oo Ogos, iyadoo u qaybsami doonta runtii guddi yeelan doonta sida wasaaradaha dowladdu ay u kala leeyihiin dhaqaalaha. Waxaan filayaa lacagta milyan iyo labada boqol oo kuna inay ku bixi doonto sidii loogu talagalay, sanduuqa abaarahan ay gaari doonto. Arrintaa waa hubaa 100%. Commitmentiga madaxweynahana waa tahay, kana wasaaradaha hadda maaragtay duruufta ay og yihiin iyagu na waa tahay inay lacagtaa la daahin. Waxaa kaloo jira mathalan inay wax baxayaan aan ku rumaysanayaa yabaha lacageed oo habeenkooda Agost lagu yaboohay. Mathalan wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku yaboohday wasiirku $5,000 oo degmooyinku ay bixinayaan. Lacagtaas shanta kuna xooggeedii waa la hayaa hadda. Wasaaradda coordinationka lahayd waxay ahayd inay soo dhammaato, dabeedna sanduuqa abaaraha wasaaradda ku wareejiso. Waxaa jira mid personal oo shakhsiyaad oo baxaysa iyaduna waa. Waxaan leeyahay dadka Puntland waa isu nugul yihiin insha Allah, deeqdooduna waa waasac. Dowladduna maadaama aan u jeedno ballanqaadkeedu inuu cad yahay, tii degmooyinkan hadda qaybteeda aan gacanta ku hayno inay baxaysaan rajeynaya.
Ma is leedahay xukuumadda Puntland way ku dhammaystiri kartaa doorashooyinka ka qabsoomi doona Puntland? Ilaa iyo hadda waxaa lagu guuleystay laba degmo sidaan la soconaba. Xilhaynta dowladdana waxaa haray waa sanad iyo 4 bilood sidaan la wada ognahay. Ma is leedahay doorashooyinka waa ku qabsoomi karaan? Kow, arrintii Ayl ee doorashooyinka oo reer Puntland oo dhan ay dhegta u wada taagan tahay, arrintaas maxaa idinkaga hagaagay? Ma dhici kartaa in degmada Ayl ay ka qabsoonto doorasho xalaal ah, macnaha one man one vote?
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane mahadsanid. Runtii arrinta doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta One man one vote-ka ahi waxay ka hirgeshay Puntland, waxaana lagu tijaabiyey oo lagu bilaabay saddex degmo. Dadku siday u codeeyeen iyo maraaxiishii lasoo maray iyo wanaaggii lagu arkayna hadda isaga sheekayn mayno, goobjoog baad u ahaydeen, gaar ahaan dadka involvedka ku ah SNTV iyo Cabdalla gaar ahaan waa taa ogeyd. Waxaa lasoo maray wacyigelin, registration ama diiwaangelin wax la yidhaahdo. Waxaa la maray voterska inay codeeyaan, inkastoo abaaraha laftigooda ay saan qiyaasayno lambarkii degmooyinka iska diiwaangeliyey runtii oo ahaa lambar aad u badan iyo lambarka codeeyey markii dambe oo noqday kala bar dadka iyo wax ka hooseeya matalan, inay keentay kala guurka iyo hayaanka iyo dadkii intuu iska diiwaangeliyey matalan Qardho ama Eyl, haddana Bursaalax iyo Jiriiban u guuray. Marka duruufo adag bay horta la soo kulantay, laakiin doorashadii way qabsoontay. Xubnihii golayaasha deegaanka saddexda degmo waa soo baxeen. Degmooyinka iyo Qardho iyo Ufayn waxaa la doortay fulintii oo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo maaragtay waa dhacday, oo council rasmi ah oo one man one vote ku soo baxay, ama muxuu ahaye hal qof hal cod aan idhaahdo, ayaa ka jira, oo councilada kale runtii noogana xiisa badan kana duwan, oo weliba annagu si gaara aan ula shaqaynayno maadaama dad ku yimi doorashada dadweynaha inay yihiin labadaa degmo. Golaha deegaanka degmada Eyl wuxuu ku soo baxay codkii dimuqraadiyadda ahaa, 27 xubnood baa xulan. Ururaduna si kala duwan bay ugu soo baxeen, oo maalan waa la socotaa in ururka Kaah 13 xubnood oo gole deegaana uu helay, ururka Mideeye uu lix helay, Sinaan iyo Cadaalad afar heshay, Horseed laba heshay, labana Runcad runta iyo cadaaladda xisbiga la yidhaahdo inuu helay. Marka 27-ka saasay ku joogaan. Waxay ahayd in la waktigii Qardho iyo Ufayn laga yimid in la fariisiiyo golaha deegaanka degmada Eyl oo isdoortaan, laakiin caqabaad yimi oo ka yimid runtii farsamo ahaan urur siyaasadeedka Kaah oo aqlibiyaddana lahaa, laba musharaxna ay iska soo sharaxday oo la rabay in iyaga dhexdooda laga shaqeeyo oo muxuu ahaa ururku doorka uu qaato, laakiin technicality uu xumaaday oo ururku uusan midaynin musharaxiintiisii. Muxuu ahay dhib kale ma jiro, habka la leeyahay maaragtay qabaa'ilaad iyo dad degaan iyo waxbaa meesha haysta ma jidho. Waa meeshaas waxay u xayiran tahay keliya ururkii maaragtay aqlabiyadda meesha ku lahaa oo laba musharax ka soo baxday, iyagana la rabay inay farsamo ahaan hoos u xaliyaan. Hadde ururka Kaah waa ururka dowladda oo madaxweynaha guddoomiye u ahaa, golo dhex uu leeyahay, fulin buu leeyahay. Xoogaa doorashooyinkii federaalka ahaa culays ka yimi baa ayaa muxuu ahaa arrintaas xabsaan ay kaga dhacay. Wasaaradduna in muddo ah waxay runtii u sacyeysay inay golihiina fariisiso laysna doorto, laakiin waqtigaa iska adkaaday, duruufaha abaaruhu qayb bay ka qaateen. Hadda bishan July ilaa bisha Agosto waxaa runtii aad loo waday in la qodax bixiyo oo wixii caqabaadka keenay iyo waxyaabihii laga bartay ee doorashooyinkii hadda hore inay wadeen maaragtay ururka maaragtay TPEC, guddiga doorashooyinku, wasaaradduna ay kala shaqaynaysay. Hadda waxaa diyaara degmooyinkii la dhaqaajin lahaa, laakiin caqabadda taagan oo Eyl oo ah in golihii la fariisiiyo iyadana waa lagu dhex waday. Maalmahan hadda u dambeeyeyna runtii arrin gabagaba ah bay taagan tahay oo maaragtay ururka inuu hawshii dhammaystiro dhinaciisa ku xirayd. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa usbuucan soo socda ugu dambayn in degmada Eyl golaheedii fariisto, isna doorto, iyadoo si nabadgelyo ah oo dimuqraadiyad ah ay u dhici doonto insha
Waxaan la soconnaa in madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, uu yidhi wax doorasho Puntland ka qabsoomi kara ma laha. Muxuu og yahay madaxweynuhu? Sida aan la socono, waa xilligii uu isaga joogay, run ahaantii waa tii xoogaa dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacday sanaadiiqdii marka la geynayey. Marka wax miyuu og yahay, mise wuxuu isleeyahay maadaama markaagi hore lagaa burburiyey, bal haddana ka burburi dowladda Saciid Cabdullaahi Deni? Marka taas baa dadkii aad bay ula yaaban yihiin hadalkiisa oo lahaa wax doorasho ka qabsoomi kara Puntland ma laha. Bal taas caddayn naga sii. Xilliga doorashada ay qabsoomaysana kolley waxaa tiri waxaan u malaynayaa isbuuc kadib inuu yahay hadduu Ilaahay idmo. Maxaa kuu hirgelay adigu intaad wasaaradda joogtay? Waxaan la socnay inaad safar ku tagtay Baydhaba, waxaan la socnay inaad macnaha Boosaaso tagtay, barnaamijyaad u tagtay. Adiguna maxaa kuu qabsoomay gabagabadii insha Allah?
Aad baa u mahadsan tahay Cabdalle. Insha Allah horta markaan ku hormaro arrinta dimuqraadiyiinta iyo Eyl iyo hadalka madaxweyne hore Senator Cabdiraxmaan Faroole, runtii waana oday, waana madaxweyne runtii Puntland taariikhna ku leh, maamulkeedana soo qabtay oo soo hogaamiyey, haddana senator gobolka Nugaal ku matala dowladda federaalka ah. Runtiina waa oday ama reer Nugaaleed ama reer Eylah, laakiin madaxweynuhu xisbina waa furay, Waana ka qayb galay doorashada dimuqraadiyiinta one man one vote-ka ah oo maaragtay degmada Eyl iyo degmooyin kaleba ka dhacday. Ururka Horseed saa la socotid ayuu madaxweynuhu guddoomiye u ahaa. Caqabadaadkaas yimiina runtii muxuu ahaa hadda oo Eyl ay u dhismi weyday maahee, waxay gaar ahaan uga duwan tahay degmooyinka Qardho iyo Ufayn oo uu madaxweynuhu si gaar ah uga maaragtay uga eegaya ma jirto. Laakiin waxaan filayaa waxa kan waa golayaasha deegaanka hadda la dhisaya ee degmooyinka. Dimuqraadiyadda hadda 47 haray, degmooyinku waa 50, saddex Eyl ku jirto baa maaragtay hadda dhismay. Sida guud oo madaxweynuhu ka hadlayo Puntland oo dhan nidaam ku saabsan oo maaragtay ah dimuqraadiyaddu intee gaari kartaa iyo waxyaabihi hore u qabsoomay isagoo maaragtay xiganaya ayuu ka hadlayey. Hadda waa nin weyn oo kolleyba oday ah oo muxuu ahay talooyin leh, laakiin arrintan hadda wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ku haysa oo mandatekeedu yahay inay golayaasha dowladaha hoose ee degmooyinka ay dhisto, arrin siyaasadda dowladda dhexe ka madax bannaan weeye. Marka xubnuhu waa xulan yihiin, xisbiga Horseed xubnuhu ku leeyahay, labadii degmoo kale waa la doortay. Insha Allah Eylna si aan horumarka uga habsaamin waxaan filayaa in la dooran doono, saan sheegay muddo usbuuc ugu badnaan inay ku dhismi doonto. Madaxweynuhuna runtii si gaara Eyl u egemiye Puntland oo dhan buu arrintiisa ku saabsanayd inuu kaga hadlayo dimuqraadiyadda iyo hanaqaadkeeda. Marka u malayn mayo wuxuu og yahay oo caqabaad ah oo maaragtay aynaan garan karayn inay jirto, laakiin talooyin guud iyo sida maaragtay waddanku yahay iyo mandate-ka dowladda waxoogaa aad moodid muxuu ah waqtigii dimuqraadiyaddu ay hirgeli lahayd inuu kasoo gaa waxbuu eeg eegay, laakiin ismelihii si gaar ah ayuu arrinta Eyl u shinsanayaa madaxweynuhu, maadaama degmadanu ay tahay degmo JPLG saddexdaa teera baan ka sheekeeyay kusoo jirtay. Haddana dimuqraadiyaddu waxbay u kordhinaysaa oo codkooda wax u goynayo dhul adag oo runtii duruufo adag la xiriira. Weliba saan is leeyahay markii one man one vote ku socday, beesha caalamka waftiga ka socda ugu ballaaraa oo safiirka Switzerland uu ku jiray, meesha ay target gareeyeen Eyl bay ahayd, iyadoo duruufo gaara kaga duwan Qardho iyo Ufayn, magaalo runtii qurxan, xeeb leh, sanad u dambeeyey horumartay, dadka soo jiidashadiisa ku fiican tahay. Waxaan is leeyahay horumarka Eyl madaxweynuhu raalli buu ka yahay, caqabad kuma noqon doono insha Allah.